Sanadkii dhaweed qaadanay istaraatiijiyad ah in institution ama dowladeedoo kasta ama xarun dowladeedoo kasta inuu yeesho qof diasporada u gaara, oo tusaale ahaan maayirada dalkaanu ka bilownay. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed, wuxuu magacaabay, wuxuu sameeyey xafiis dhan oo u gaara xafiiska qurbajooga oo
Markii la aqoonsaday partial, since then waan wacdi gelinaa dadka, waxaan la xidhiidhnaa MP-yada, waxaan la xidhiidhnaa embassyga Israel.
Waxaan u baahannahay wasaaradda ama xukuumadda ama dowladdu waxa weeye waxay wax ka bedelaysaa sidii hore xoolaha loo dhaqan jiray oo hilibkii in la dhoofiyo, halka neefka oo nool dhoofinayno. Qurba joogta waxaan aad ugu dhiirigelinaynay inay fursad badan ka ballaadhan ka bannaan tahay in hilibka la dhoofiyo.
Waxaa jira haa dad individuals ah, yani afraad, shakhsiyaad gaar u socda oo dee meelaha ay ku fiican tahay in wax laga beerto talena weydiiyey, oo qaarkood beerteen, aad iyo aadna ugu guulaysteen.
Waxaa kaloo noo dhammaaday xeerkii maalgashigo isna ansax ah oo diyaar ah, xeerkii warshadaho isna diyaar ah, public private partnershipkiyo isna xoog u important ah oo imika maraya jaranjaradii u dambeysay.
Hadda waxay la taagan Khaalid Aadan Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, oo annagoo ku sugan Hotel Series Rafor oo ay ku dhacayo xafladda ama munaasabadda qurbajoog, wiiga qurba joogta Somaliland. Khaalid, kusoo dhawo TV Qaranka Somaliland. Xafladdan, munaasabaddan, shirka qurba joogta Somaliland, idinka xafiis ahaan muxuu idinla macneeyay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, adiga iyo telefishinka qaranku aad baad mahadsantihiin. Runtii xafladdan anaga waxay noo tahay door weyn bay nooga dhigan tahay, wax aad u weyn bay nooga dhigan tahay, waayo waxaan muddo ka shaqaynaynay ama aanu hirgelintiisa ku hawlanayn inuu hirgalo shirweynaha toddobaadka qurbajoogu sanadkiisii labaad. Sanadkii horena sidaas leeg baanu qabanay. Markaa sanadkii hore waxa uu ahaa, sanadadii hore waxaa la qaban jiray isagoo one day oo shir keliya, laakiin maadaama qurbajoog aanu one day ku filayn, waxaanu ka dhignay waanaanu ballaadhinay oo toddobaad diaspora week baa laga dhigay sanadkii hore. Sanadkana waxaa ku cusuba lagu soo kordhiyey in gobollada lagu soo kordhiyey, oo uu labadan cishe Hargeysa markay maanta inaga dhammaadeen, Britol wuxuu ka dhici doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Khamiistana wuxuu ka dhici doonaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Kadib waxaa lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Hargeysa. Runtii annaga wasaarad ahaan iyo waax ahaan wax weyn buu nooga dhigan yahay, hadaf weyn aanu gaadhnay buu nooga dhigan yahay runtii.
Waay, inta badan waxa u muuqata shirku inuu xoogga saarayay in qurba joogtu ay maalgashi sameeyaan, oo wasaaradihii kala duwanaa ee dalka ayaa jooga. Marka qaybta maalgashiga qurba joogta laftooduna waa cabashay iibinayeenoo ilaanay wasaaradaha meelo qaar gaari karin. Marka arrintaasay idinku aragtaan, maxaad ka qaban kartaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, halkudhigga sanadkan shirka waxa uu ahaaba horumarinta magaalooyinka iyo maalgashiga qurbajoogga. Markaa qurbajooggii maadaama waddankii lacag la yimaadaan, in lacagtii, ma garanaysaa, ee fursadihii waddanka jiray loo soo bandhigo, dowladihii hoose ay, ma garanaysaa, waxay hayaan, ama dhul ha ahaado ama cashuur dhaaf ha ahaado, ama qofku business samaynayo kale in cashuur dhaaf siiyaan oo kale ha ahaato, ama dhul inay siiyaan oo kale ha noqoto, in any kind lagu fududayn karo inay lacagtan ay sitaan qurbajooggu in magaalooyinkeena iyo degmooyinkeena lagu celiyo ayuu xoogga lagu saarayey. Sidoo kale qurbajoogga waxaanu sanadkan, waaxda qurbajoogga waxay sanadkan shaacisay ee aasaastay website loogu talagalay qurbajooggu inay xogta ku helaan, one step shop, in qof isagoo waddankiisii uu deganaa jooga ama tusaale ahaan UK ama USA isagoo joogo kale, wuxuu access u leeyahay inuu ogaado dhammaan, maxaa la dhahdaa, macluumaadka institutionskana dowladda ee bixiya adeega. Tusaale ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kale, qofku isagoo waddankiisii jooga wuxuu access u leeyahay inuu websiteka waaxda qurbajoogga soo galo, uu kadib wasaaraddii, ma garanaysaa, arrimaha gudaha qaybteedii kasii dhex galo, kadib qaybtii liisan, waxaan ujeedaayay, ee dhalashada uu sii dhex galo, ilmihiisii halkaasuu uga soo dalbi karaa kaarhkii dhalashada, form buu soo buxbuuxinayaa, kadib Wasaaradda Arrimaha Guduhu markaasay aqbalaysaa. Ganacsigu waa sidaas leeg, maxaa la dhahdaa, immigrationka waxay uga baahdaan waa sidaas leeg, dowladaha hoose ee magaalooyinka gobollada Somaliland oo dhan waa sidaas leeg. Runtii waxay qayb ka tahay un in cabashada qurbajoogga ee, magaranaysa, xafiisyada dowladda inaanay access badan u lahayn ee adeega ku xidhnaa inaanu fududayno ayuunbay runtii qayb weyn ka tahay. Waxaanan aaminsanahay inay, magaranaysa, door muuqda ka qaadan doonto, wax badanna fududayn doonto.
Marka laga tago, Maxamed Khaalid, marka laga tago in ay website ka soo galaan oo ay xogta ka helaan qurba joogtu, si practical ama si toosa ee dee u yimaadaan hay'adaha xarumaha dowladda, maxaad idinku fududan uga qayb qaadanaysaa? Waayo waxaan arkay iyadoo leeyahay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee qurba joogta ka cabanaya leeyihiin gelitaankooda inaanu ka xidhiir la samayno ayaa caqabad nagu ah. Idinku taa maxaad uga qabateen ilaa imika?
Runtii wax weyn baa taa laga qabtay. Waxaanu Sanadkii dhaweed qaadanay istaraatiijiyad ah in institution ama dowladeedoo kasta ama xarun dowladeedoo kasta inuu yeesho qof diasporada u gaara, oo tusaale ahaan maayirada dalkaanu ka bilownay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed wuxuu magacaabay, wuxuu sameeyey xafiis dhan oo u gaara xafiiska qurbajoogga, oo taladeedii iyo soo jeedintii waaxda qurbajoogga maamul ahaan naga timi annaga. Runtii wax badanna wuu fududeeyey. Dowladda hoose Burco sidaas leeg, dowladda hoose Boorame sidaas leeg imika way leedahay. Maayirka Berberana wuxuu ballan qaaday isaguna inuu, magaranaysaa, hadda samayn doono. Runtii wuxuu fududeeyey in qurbajoogu si dhow ay madaxdii sare u gaari karaan macluumaadkooda iyo servicekii waxay u baahan yihiin oo dhanna si yaroo dhow oo one stop shop loogu dhammayn karo. Runtii xarumaha dowladdu dhammaantood qurbajoogga way u furan yihiin, oo waa qurbajoog, waa muwaadiniin kuwa reer Somaliland ee localka la mid ah. Siday kuwaasi access ugu leeyihiin inay galaan, ay service iyo adeeg walba helaan, ayuunbay kuwana u leeyihiin. Runtii tanina waa fududayn un ah in focal loo helo qof fududeeya hawshii oo qurbajoog toos ugu tagoona warwareeg dheer aanu gelin oo waqtiga ka lumiya.
Maxaad fariin ugu dambeynta u haysaa qurba joogta laftooda iyo dadka waddanka jooga, ama ha noqdaan muwaadiniin ama ha noqdaan dadka xilalka haya ama hay'adaha dowladda? Fariimaad u dirsaa maanta?
Waad mahadsan tahay. Fariintan u dirayaa qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, horta waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen, more than 400 oo qof inay ka soo qayb galeen shirweynihii toddobaadka qurbajooga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furay. Waxaan leeyahay waddankiina hooyo kusoo dhawaada, waddanka maalgashada, gobolladiisa iyo degmooyinkiisa iyo meel kasta maalgeliya, gacmo furan kusoo dhawaada baan leeyahay. Xarumaha dowladda iyo, magaranaysaa, dowladdana waxaan leeyahay qurbajooggu waa maalgashi iyo lacag bay sidaan. Institutionska dowladda dhammaan waxaan ka codsanaya inay u fududeeyaan serviceka wixii ay u baahnaan yihiin dhammaantood, si gaarana iyaga oo dhow loola shaqeeyo, maadaama qofku waddanka intuu joogayaba ay yar tahay, inaanu warwareeg waqtiga kaga lumin, markiiba hawlihiisa loo dhameeyo. Aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsanta, Khaalid. Waay, imika waxa ila joogtaa Suhuur Cabdilaahi Dhagaweyne, iyaduna ah jaaliyadda ka timid ee Toronto, Canada. Suhuur, kusoo dhawo TV Qaranka Somaliland.
Maasha Allah, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Suur Cabdullaahi Yuusuf Dhegweyne la yidhahdaa, sidaad u sheegtayba. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay diasporahii 2026 qaybtii labaad inaan joogo. Positive bay ahayd. Qurba joogga la wacdigelinayay, waxay qabteen, waxaa la doonaya inay qabtaan. Wasiir Khadarna su-aalaha la weydiiyey wuuna ka jawaabay. Su-aalaha wixii uu ka jawaabi karana madaxweynuhu uu qaaday, si markuu soo uu madaxweynaha fariinta u gaadhsiiyo, madaxweynuhu na caawin karayo wixii qurba joogta doonaysay inay hesho. Marka waxaanan ahay jaaliyadda Toronto xogeyaheeda Toronto.
Soo dhawow. Marka laga tago isku xidhka in qurba joogtii isku xidhnaato oo isbarato, munaasabadani macnaha kale u samaynaysa qurba joogta maxay tahay markay noqoto horumarka dalka, adkeysiga aqoonsiga iyo horumarka Somaliland?
Taasi waxay ku fiican tahay meetingkana sidan oo kale loo qabtay conventionka ah. Waa program soconaya 5 days, I believe. Waa xagga markaan joogno waxaan dhahnaa convention weekend oo kale. So qurba joogta waddanka timaada waxa ay tusaysaa sida hore loo sii marin karayo waddanka. Awal waxay ahayd hala dhiso waddanka, peace hala sameeyo, nabadaynu ku noolaano. Tii waynu ka soo gudubnay, partial recognize baynu nahnay. Marka hadda waxa weeyaan waddanka sidee baynu adduunweynaha ula barbartami karnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suhur, markaad noqoto jaaliyadda Toronto, waxaad tiri xog hayaan ahay. Jaaliyadda Toronto maxay qaybtay ka qaadataa? Matalan aqoonsigii Somaliland ay heshay, Israa'iil ka heshay, door inteen leeg baad difaaciisa iyo kaga qayb qaadatay?
Maalintii 2025 December 26 markii la aqoonsaday partial, since then waan wacdi gelinaa dadka, waxaan la xidhiidhnaa MP-yada, waxaan la xidhiidhnaa embassyga Israel. Tiimkayga ila shaqeeya anoo hadda xajkii ku maqnaa, meetingin la lahaayeen wasaaradda Israel guddidooda amba ambassadorkooda. So si fiican ayay noogu socotaa. Xaflado badan baanu dhignay.
Dadka waanu wacdi gelinay. Intaa ka badanna waan jeclaan lahayn in la aqoonsado. Maasha Allah, the end of the year six more country inayna aqoonsadaan baa jeclaan lahaa.
Waad mahadsantahay Suur. Kusoo dhow TV Qaranka mar labaad. Halkan agteeda waxaa taagan Doctor Manaal oo ka socota dalka Ingiriiska. Bal waxaan weydiin doonaa waxyaabahay ku aragtay Somaliland iyo se u aragto xafladan, munaasabadan oo muddooyinkii u horreeyey la qabto. Manaal, kusoo dhow TV Qaranka Somaliland.
Marka hore aad baad u mahadsan tihiin sida qurux badan aad qaabisheen. Waan ku faraxsan yahay. Waxaad i weydiisay san u arko. Aad baan u faraxsan yahay inaan arko dad sidayda oo qurbajoog ka imaaday, wadamo kale aan ka imaadnay, oo khibraddeena waxaan soo dhiganay, waxaan soo barbaranay, inaan dalkii aan kusoo biirno, dalka hooyo.
Maxaad munaasabadaha noocan oo kale ah hore uma dhici jirin, marka dhowr sano dhacaya maan filayaa. Adigu sideed uga qayb qaadatay, qaybteed kaga jirta?
Okay, anigu waxaan ka jiray baa qaybtii oo dhinaca miidiyaha ya, maadaama oo dad badan aan kula xiriirsan yahay dhinaca Maraykan oo Ingiriiska ya, oo waxaan u sheegay oo dhowrkii bilood ugu dambeeyay arono xagad igu aragtay social mediaha, I was very active. Dalkii hooyo waan joogay. Waxaan tusayay ina dalkeena waa nabad, dalkeena waa qurux, inay imaadaan ya, inaana dadkana waxba ka dooneen ya. So munaasabadahan oo kale waxa weye waa fursad aad u muhiima ya. Waxay tusaysaa like dadkii baan ka maqlayna, waxaan arkayna maadaama anaguna aan doonayno dadkii dalkii waxaan ku kordhino ya, waan weydiinaa like maxaa xageen ka qayb galnaa, maxay u baahan yahay dalkeena?
Yani maxaan soo kordhin karnaa baad ujeedaa? Okay, good. Waxaad ii sheegtaa Manaal, waa markii u horreysay baad timaada xafladan mise waa markii labaad?
Waa maya, mar sanadkan baa igu horeysa.
Igu horeysa.
Sanadkan baa igu horeysa. Insha Allah sanadada kalena waan joogaya yo. Aad baan u faraxsaya sida nagu yidhahdo dad badanna aan la kulmay.
Waad mahadsanta.
Adaa mudan, thank you so much.
Daawadayaal, iminka waxaa ila joogtoon la fadhiyaa agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Beeraha Somaliland, Fayse Maxamed Raage. Faysa, waxaanu joognaa waxa weeyaan waa madasha qurba joogta ama shirka qurba joogta Somaliland. Beeraha iyo qurba joogtu dadka ma u sharxi kartaa halkaas ka soo gelayaan aad ugu tala gasheen?
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada. Sidaa la sheegay, magacay waa Faayise Maxamed Raage, agaasimaha waaxda badbaadada beeraha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxay iska soo gelayaan mar haddii ay uga baahannahay qurba joogeenna, sidii madaxweynuhu shalay ugu baaqay, horena ay u samayn jireen, inay maalgashiga waddankooda ay ka qayb qaataan horumarintiisa, gaar ahaan qaybaha wax soo saarka. Annagu mar haddaanu nahay ka mid nahay wasaaradaha wax soo saarka loo yaqaano food security sectorka la yidhaahdo, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, waxaanu dhiirinaynaa kuna dhiirinaa markay wasaaradda nagu soo booqdaan qurba joogteennu oo inta badan maalgashigoodu u badan yahay imka inay beeraha maalgashadaan. Waanu dhiirigelinaa, waxaanu u sheegnaa opportunity-ga yaalla ama fursadaha waddanka yaalla ee beeraha ku maalgashanayaan. Waxaanu u fududaynaa dhulkii in loo sharciyeeyo beeraha sidii ay u maalgashan lahaayeen, wixii ay beeri lahaayeen, deegaanadii ay maalgashan lahaayeen baanu kala talinaa. Halkan maanta aanu joognana waxaanu intiina soo booqatay ku wacyigelinaynay caqabadaha ka hor yimaada ay ka mid yihiin biyo la'aanta, meesha aan ciideedu nafaqada lahayn, dhibaatada kale, cudurrada iyo xasharaadka soo waajaha dadka beeraha maalgashada, in aanu ka bixinayno taageero aad u ballaadhan iyo wacyigelin iyo cilmi wax isweydaarsi ay wasaaraddu diyaar ula tahay qurbajoogga. Mar walba wasaaradda ay nagu soo booqdaan, waxyaha kala duwan ee hawshani khusayso ay ku soo booqdaan, annaga iyo madaxdayaduba gacmo furan baanu goor walbana kusoo dhaweynaa, haddana kusoo dhaweynaynaa. Caqabad kasta oo markay rabaan inay maalgashadaan beeraha ka hor imanaysa ama su'aali ay qabeen, ilaa shalay waanu ka jawaabaynay, haddana diyaar baanu u nahay. Wasaaradayadu way u furan tahay, ha ku soo dhowaadaan. Waxaanu gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa iyo wada shaqayn iyo dhiirigelin.
Way halkan buugaag baa ku taalla halkan aad ugu tala gasheen in la arko ama waxyaabo kala duwan ka hadlaya, sida siyaasaddii, horumarintii beeraha, waxaasoo dhan. Qurba joogtuna kolleyto dee cabashaa jirta ay leeyihiin wasaaradiisaan isku gaadhno ayaa adag. Marka ilaa imika yaad saragteen qurba joogta? Ilaa imika maxaa laba cishaad joogteen, maxaad saragteen?
Way noo cawdeen, qolo noo cawdo yidhi wasaaraddana lama soo daaya baa jira. Waxaanu siinay contactkayaga, Madaxda kontaagoodaanu siinay. Arrintaana haddaanu wasaarad ahayn waanu ka howlgelaynaa in cidda albaabada joogta ama gaarhka ciddii hawl socota loo fududeeyo inay wasaaradda soo gaadhaan. Mar haddaanu iminka kontaagga iyagiisana wayna la soo xidhiidhayaan, ayaguna kaadharhkoodii bayna siiyeen. Qaar raba maalgashi aad u ballaadhan ballamaanu kala qaadanay, kaadharhkoodii bayna siiyeen. Bugaagta halkan taalna waxay ka turjumaysaa wax toos iyaga u quseeya, mid in ay qofkii raba inuu wax maalgashado shuruucdii wasaaradda hagaysay baa buuggaasoo kale noogu qoran. Waxaa buuggan ku qoran maalgashigii baa ku qoran, siduu qofku u maalgashan lahaa beeraha ku qoran. Tani waxa weeyaan wixiina hagayey policy frameworkii wasaaradda hagayey oo qofka qurbajoogga ah uu akhrisan karayo. Waxaa kaloonu soo bandhignay caqabado badan oo beeraleyda ka hor timaada. Bugaag baanu soo daabacnay, af Soomaali baanu kusoo turjunnay, ee dalagyada waddankeena ka baxay si fudud u baxa ayaanu soo bandhignay. Ilaa shalay waanu qaybinaynay daabacaadan, xalay baa lasoo daabaco, waanu soo celinay markay baahidii ay farabadatay. Waxaan leenahay sidaa uu madaxweynuhuba ku dhawaaqay shalay ku baaqay, siyaasadda wasaaradduna tahay maalgashiga xagga beeraha, waanu idin soo dhawaynaynaa. Qurbajoogka la soo dhowaado, wasaaradda la soo xidhiidha goor walba. Haddii ayna soo koolgareyn, hadday noo yimaadaanba, annagu waanu diyaar baanu ahaynahay waaxaha kala duwan ee wasaaradda.
Way Faysal, qurba joogtu dee waa dadkeennii weeyaan, maalgelina way samaynayaan. Marka laga tago shirkan maanta, hore qurba joog idin timid oo waddanka maalgeliso ama beera samaysatay ma jiraan?
Waxaa jira haa, dad individualisa, yani afraad, shakhsiyaad gaar u socda oo dee meelaha ay ku fiican tahay in wax laga beerto talena weydiiyey, oo qaarkood beerteen, aad iyo aadna ugu guulaysteen, ee beeraha waaweyn oo loo yaqaano commercial farmska loo yaqaano, beeraha aadka waaweyn wadanka ka hirgeliyey, alaankana ay irmaan yihiin beerahoodu. Goor walba aanu soo booqanno way jiraan. Kuwo weli daraasaad iyo macluumaad baadhid ku jira baa jira, in kale oo aan weli yani hawshii bilaabin baa jirta. Ha, waynala soo xidhiidhaan si shakhsiyaada iyo waaxo iyo si wasaaradba waynala soo xidhiidhaan. Intii ilaa shalay ilaa maanta halkan nagu soo martayna warbixinta waanu ka dharginaynay iyo wasaaraddu wixii ay diyaar ula tahay.
Waayo, ugu dambayntii maxaad tala siinaysaa dadka qurba joogta, kuwa yimid iyo kuwa aan joogin nala jooginba ee laga yaabo inay idin yimaadaan, maxaad u sheegaysaa?
Su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima weeye. Mar haddii beeraha iyo xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha wadanka ama waxa nolosha ibni aadamku ku tiirsan yahay, haddana ay iska xidhmayaan dameelihii wixii noo soo marayeen colaadaha adduunka ka jira darteed, waxaa in badan laynagu booriyey, caqliga saliimkina sheegayaa, inaan isku fillaanno, in aynu wax soo saarka beeraha la kobciyo, in beeralayda la dhiirigeliyo, kuwa yaryar ee dhaqaalahoodu uu hooseeyo, wasaarad iyo hay-adaba la kaabo, qurbajooga ama dadka ganacsatada ee lacagta badan lihina wadankooda ay maal gashadaan. Waxaan leenahay waxaan wadankeena gashano unbaa waxinoo ah, wax dibadda ka yimaadaa berri bay joogsan karaan. Goor walba annagu si joogtaabaan taa ugu dhiirigelinaa gudo iyo dibadba in beeraha la maalgashado, in beeraha la maalgashado, aynu caawimo shisheeye ka raysano, Etoobiya ka raysano, wadamada kale laga keenayo waxyaabaha artificialka ah ee caafimaadkeenni hoos u dhigay iminka laga keenayo, sidaynu uga maaranno in dhulka lagu foorarsado, oo dhulku waa dihinyey, ciiddeennu way dihin tahay, wadanku waa barwaaqo, inaan wadankeena falanno, ciidda lagu foorarsado oo lagu jeedo, oo aanay ganacsatadu saarin un culayska bildhigyo iyo huteelo iyo dhismayaal aan lagu tartamine, afka wixii aynuu cunaynay in lagu tartamo, dhulka hoos loo eego oon dhulka kala soo baxna khayraadka ku jira ayaan ku wax.
Aad mahadsantahay.
Aadna waad mahadsan.
Hadda horumarinta maalgashiga Somaliland, Marwo Nimca Maxamed Maxamed, waxaanu ka wareysan doonaa bal maadaama shirka ujeedadiisu tahay shirkan aynu joogno ee ah qurbajoog, shirka qurbajoog, toddobaadka qurbajoogta, maalgashigu u yahay udub dhexaad, maadaama wasaaradda maalgashiga ay tahay, bal wasaarad ahaan qaybta ay usoo diyaariyeen iyo wasaaradaha kale sida ay ugu dhaadhicinayaan ama ay ula shaqaynayaan qaybta maalgashiga. Nimco, kusoo dhow barnaamijka ee TV Qaranka Somaliland.
Dhawahay walaal. Horta wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahan ka socdaa, sida aan anagu maalgashadayaasha usoo jiidanayna ama aan uga dhaadhicinayno, waxaa ka mid ah waxaanu leenahay buugga hagaha maalgashiga, kaasoo koobsanaya sectorskii muhiimka ah ee la maalgashan lahaa, opportunitieskii ka jiray wadankeena. Marka buugga hagaha maalgashigaanu leenahay. Waxaa kaloo noo dhammaaday xeerkii maalgashiga isna ansax ah oo diyaar ah, xeerkii warshadaho isna diyaar ah, public private partnershipkii oo isna xoog u important ah oo imika maraya jaranjaradii u dambeysay golaha noo yaala, golaha wakiilada. Marka waxaanu leenahay kusoo dhawaada wadankiina.
Wadankiiniyo diyaar ah, buugga hagaha maalgashiga oo idiin diyaar ah, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyaduna gacmo furan idinku soo dhaweyneysa. Waxaa kaloo idiin diyaaraa industrial zoneskii loogu talagalay dadka wadanka maalgashanaya in la siinayo dhulkii oo u bilaasha, site ku habboon warshadaadii. Marka soo dhawaadaan leenahay diasporada.
Waay Nimcoy, waxaa jira xeerarka ku saabsan xagga maalgashiga qaar sida shirarka iyo ay sheegayaan qurba joogtu mid aan dhammaystirnin baa jira, saa aduba sheegtay. Marka Soomaali muxuu ku noqonayaa public partnership, macnihii xeerkaan dhammaystirkan?
Xeerka isgarabsiga dowladda iyo dadka waa uu dhammaystiran yahay. Golihii baarlamaan, golihii wasiirada wuu ansaxay.
Maxay iska garabsanayaan dowladda dadka bulshada?
Waxay iska garabsanaya, tusaale ahaan aan kuusoo qaato oo kale, DP World oo kale waxaa wadale dowladdeena iyo shirkadda privateka ah. Iminka oo kale haddii la doonayo, wadamada adduunku wuxuu ku horumara isgarabsiga dowladda iyo dadka. Marka maalin dhaweydna awareness baanu sameynay, aanu qabanay public private partnershipka ka hadlaya, kaasoo aanu dadkeena ku wacdigelinaynay xeerkan ama maxaan ku dhaha siyaasaddan faa'iidaday waddanka u leedahay, sida ay maalgashadayaal usoo jiidanayso, si ay hantidooda safe uga dhigayso.
Qaybaha ay qurba joogtu maalgashanayso maxaa kamid u diyaariseen? Waddanku wuu badan yahay meelaha maalgashanaya, maxaa diyaariseen?
Waxaanu diyaarinay waxaa ka mid ah agricultureki baa ka mid ah, oo beerihii waddankeena inaanu kaga maarano khudaarta banaanada inooga soo galaysa. Waxaa ka mid ah inaanu warshadaheennii wax soo saarkeennii kobcino, oo important ah in warshado badan waddankeenii laga sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in hadday dhankii furnitureka tahay, guryihii la dhisayay tahay, ay de kusoo dhawaadaan waddankoodii hooyo waa u baahan yahay, hantidooduna safe bay noqonaysaa. Xeerarkii waa noo dhammaystiray.
Wasaaradaha ay khusaysa arrimaha aad sheegtay ee maalgashiga lagu sameynayo, wasaaradda beerahoo kale, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda ganacsiga, sideed u kulansiiseen ama u fududeynaysaan xidhiidhka ka dhexeynaya qurba joogta iyo wasaaradaha?
Maadaamaanu nahay annagu Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, waxaanu line ministry leenahay wasaaradaha ay tradeka ka mid tahay. Wada shaqayn baa markaa ay ganacsigu ka mid tahay, wada shaqayn baa markaa naga dhexaysa. Markaan anagu qofkii maalgashadaha register garayno oon soo dhaweyno oon siteka ku qanacayna u register garayno, dan markaa toos hadday macdan tahay ama ay ganacsi tahay, iyagaan toos ula xidhiidhinna, qof baanu raacinana, sida ugu easysan baa hawsha loogu dhamaystiray.
Waad mahadsantahay, Nimco.
Adigaa mudan, walaa.
Waxaa barbarkayga taagan Maxamed Cabdi Xuseen oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa iyaduna qayb ka ah barnaamijka qurba joogga ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa, Hotel Saraar Sarafor. Maxamed, TV Qaranka kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan si gaara u salaamayaa howlwadeennada TV-ga Qaranka, hawsha muhiimka ay mar walba bulshada u hayaan.
Waay Maxamedow, hawshan munaasabaddan waa munaasabadda qurba joogta Somaliland, idinkuna waxaad tihiin xanaanada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, halkeed iska soo gelaysaan?
Waa su-aal fiican. Haddaan su-aasha isku dayo iyadoo kooban, kolley ujeeddada ugu weyn ee maanta labada casho ee aan halkan uga qaybta ahayn waxa weeye maalinta waxa weeye toddobaadka qurba joogta ayaan 2 casho ku sugannahay. Waxa ugu weyn ee aan u joognaa waxa weeye sida maadaama halkudhigu yahay inay qurba joogta waddanka ay maal gashtaan, inaan uga faa'iidaysano fursadaha ka bannaan ee kala duwan, xoolaha ay ka maalgashan karaan, warbixino kala duwan, si aan ugu dhiirigelin lahayn fursadaha ka bannaan. Waxaasoo dhan baan waxa weeye ayaan u joognaa labada casho. Haddaan soo yaro koobo fursadaha ka bannaan, tusaale ahaan
Fursadaha gaadhin, Maxamedow, waxaa jirta shirka waxaa laga hadlayay qurba joogta waxay ka cabanayeen wasaaradaha inaanay gaadhin, oo matalan hadday tala hayaan oo kale, hadday ku hayo inaan sida loo gaadho adag tahay. Maxaad u fududayseen wasaaraddiina say idiin soo gaadhaan, soo gaadhaan?
Waxaan u fududaynay xafiisyo gaar ah, oo gaar ahaan xafiiskayga oo kale, waaxda qorsheynta oo kale. Waxa weeye si fiican bay inta badan caqabadda ugu badan waxay ka jirtaa, waxaa laga yaabaa xafiiska wasiirka oo kale weeye. Marka xafiisyada kale oo dhan waan kusoo dhaweynaa, waan u shaqaynaa, waxay u baahan yihiin oo dhan oo package ayaan u diyaarinaa, wixii talooyina baan siinaa, wixii fursad bannaan baan u sheegnaa. Marka dee xafiiska guudun bay ka cabanayaan, ama wasiirka laga yaabaa inuu mashquul ku badan yahay, laakiinse dhammaan xafiisyada kale hawshan si la tacalluqadoo dhami waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, si fiicanna waan ugu adeegnaa.
Waay, maalgelinta marka laga hadlayo xanaanada xoolaha iyo qurba joogtu say halkay iska soo geli karaan madmarsa?
Waxay iska soo geli karayaan dhowr qodob bay iska soo geli karayaan. Qurba joogtu lacag fara badan ayay waddanka ku maalgashtaan, xooluhuna halkaasun bay ka mid noqonayaan, oo inay xoolihii maalgashtaan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Tusaale ahaan fursado badan baa ka bannaan oo ah xoolo nool baynu dhoofinaa. Xoolaha nool laftigooda siday qayb uga noqon lahaayeen. Xoolaha nool marka laga yimaado, waxaan u baahannahay wasaaradda ama xukuumadda ama dowladdu waxa weeye waxay wax ka bedelaysaa sidii hore xoolaha loo dhaqan jiray oo hilibkii in la dhoofiyo, halka neefka oo nool dhoofinayno. Qurba joogta waxaan aad ugu dhiirigelinaynay inay fursad badan ka ballaadhan ka bannaan tahay In hilibka la dhoofiyo waddamada ay joogaan, habkan aan xoolaha u dhaqanno, hababkii hore ee awoowayaashan u dhaqan jirnay baynu u dhaqannaa. Waddamada ay ku nool yihiin siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaystaa. Xoolihii oo xaraysan oo farms ah oo fattening farms ah ayay ka jira. Marka fursadaha ay waddamadooda ka jira siday waddanka u keeni lahaayeen oo ay dee khibraddii bay hayaan, waddankii bay og yihiin sida xoolaha waddankaasi uga faa'iidaysto, waddankan laftigeeda markaasay uga fulin lahaayeen, siday dadkii ugu noqoto dee wax touchable ah, waxa weeye practical oo dadkii arki karaan. Waxaan kaloo iyana qurbajoogta laftigooda aan ka codsanaynay inay suuqya raadiyaan, maadaama ay waddamo kala duwan dee safiirro u wada yihiin dhammaantood, inay siday waddamo kale oo intanan xoolaha imika u dhoofino in ka ballaaran. Imika Khaliijka xoogga ugu badan wuxuu saaran yahay oo xoolaha loo dhoofiya waa Khaliijka. Marka waddamo ka ballaaran Khaliijka, maadaama waddamo kala duwan ka imanayaan, inay waddamada kale ay waxa weeye ay suuq ka keenaan oo ay suuqyo ka soo raadiyaan.
Waay Maxamed, waad mahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaa jirta dadkeenu weli waxay u dhaqdaan xoolaha loo dhaqdaa ama loo raacdaa qaabkii iska taqliidiga ahayd, traditionalka ah, ee in xoolaha la daba socdo, la raaco, meel baadiyo biyana loo raadiyo. Beryo dambe waxaa dhacday in qurba joogta ay sameeyeen qaab casri ah xoolaha loo dhaqo, oo tusaale ahaan loo diyaariyo baadkii, biyo loo diyaariyo, meel lagu hayo, in caan laga liso. Marka taas ma qayb ma ka tahay in qurba joogta waxyaabad kala hadlasaan?
Haa, oo qaybta ugu wanaagsan, qaybta ugu muhiimsan ayay ka tahay. Soomaal waddankeena iminka guud ahaan isbeddel weyn baa ku socda dhanka aan xoolaha u dhaqanno. Sidaad ka dhawaajisay, ma badna, laakiinse ifafaalo fiican ayaa isbeddel ah ayaa ku imanaya. Sidoo kale xoolaha marka laga yimaado, waxaan u sheegaynoo kale inay dee fursado bannaan ka bannaan yihiin digaaggii oo kale, beedka iyo hilibka digaagga waddanka dibaddiisa laga keenaa. Sidii waddanka looga beeri lahaa beerahaas, sidii shinnida loo abuuri lahaa iyo malabkii, sidii calafka loo soo saari lahaa, sidii dawooyinka iyo tallaalka xoolaha, waxa weeye shirkado waaweyn oo tallaalkii xoolaha ku jira looga shaqo lahaa. Waxyaabaha ugu sii muhiimsan ee aan doonin waxaasoo dhan ugu sii muhiimsan waxa weeye harag iyo saamaha, in haraggii laga faa'iidaysto. Waxa weeye dee productyo kala duwan oo alaabo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa haragga laga sameeyaa, oo sidii warshado haragga dee maaskii soo saara, shandadii, kabihii, dhammaan suuman, waxaasoo dhan sidii harag badan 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 ayaa waddankeena ku khasaarooba, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid ah in la sameeyo, la horumariyo waxyaabahan kale, hadhaaga xoolaha laftigooda adduunka waa laga isticmaalaa, oo dadka inta badan hadday qurba joogtahay, hadday Somaliland tahay, waan ku dhiirigelinaa hadhaagan ilaa iyo mindhicirada kasoo bilow ilaa lafaha, geesaha, saamaha, qanjaafula, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa xaydha, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa dee productyo qaaliya, waxa weeye adduunka waxa weeye qiimo iyo value ku jooga. Marka inaguna wayn tuurnaa. Marka sidii warshado ama warshado yaryar oo kooban oo waxaa process gareeya sidaan waddanka uga samayn lahayn ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa, hadday qurba joog tahay iyo hadday bulshada kale ee Somaliland ku dhaqan ay tahay.
Waay Maxamed, halkan nambaraan ku arkayay, haddaad ii baadho halkaas nambaraa ku yaalla. Nambaradaas maxay sheegayaan?
Lambaradaas waxay sheegayaan waa dhoofka xoolaha 15kii dambe, 15kii sano ee u dambeeyey, xogtii dhoofka xoolaha ee aynu dhoofinay. 15kaa sano ilaa xoolo 44 milyana ayaanu dhoofinay. Sanadkii ugu dambeeyey 2025-ka waxaan dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan, 4 milyan oo dhodhow, 3 milyan iyo 800 xoolo ka badan ayaanu dhoofinay. Sanadkanna waxa weeye sida faalo muuqda wuu ka sii badnaanaya, dhoof xoola intaa sanadkii hore ka bidan ayaan kasoo dhamanay. Marka shantii sano u dambeeyey ama lixdii sano u dambeeyey, alxamdulilah, xooluhu waxa weeye sanad sanadka kasii dambeeya xoolo intii hore ka badan iyo mustaqbal fiican ayay dhoofkaasi leeyihiin. Laakiin taa anagu waxaan xoog usii dhiirigelinaa in hilib aynu dhoofino, caanii soo saarno, waxyaabaha kale waddanka waxna kusoo celinaya. Imika markaynu neef nool dhoofino, neefkii oo dhammaystiran oo wixiisa oo dhan wataa ayaynu qiimo yaroo kooban ku dhoofinaa. Laakiinse markaan hilib dhoofino, dhammaan waxa weeye itemska, organiskii kala duwanaa ee neefka ayaynu ka faa'iidayn doonaa. Marka taasaan xoog iyo xoog u dhiirigelinaa. Qodobka kale isna muhiimka ee wasaaradda qorshaheeda koowaadba ahna waxa weeye sidii calafka calaf loo beeri lahaa, maadaama xoolo badan dhoofino, xoolo badan dhaqanno, abaaruhu soo noqnoqdeen, calaf aad iyo aad u badan ayaa waddanka dabadiisa inooga yimaada, hadday Etoobiya tahay, hadday mid kale looga tahayba. Dhul ballaadhanna waynu haysanaa oo aad iyo aad u ballaadhan. Marka dhulkaa ballaadhan sidaynu uga soo saari lahayn calaf commercial ah, oo waxa weeye calaf aynu ka ganacsano, ganacsi ahaan calaf aynu loo soo saari lahaa.
Mahadsantahay Maxamed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaa hadda la joogaa Jaamac Ismaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda badqabka gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo iyaguna halkan kusoo bandhigay, aan weydiin doono waxay kusoo bandhigeen ama ay tusayeen qurba joogta ka soo qayb gashay shirka qurbajoog toddobaadka qurba joogta Somaliland. Jaamac, TV Qaran kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku iyo qurba joogta halkay iska soo gelayaan? Maxaad soo bandhigteen idinku?
Waxaan u soo bandhignay adeegyada kala duwan ee qabato Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, si aanu qurba joogta ugu sharaxno adeega qaadashada liisamada iyadoo la raacayo habraaca qaadashada liisamada ama wadista baabuurta. Waxaan u soo bandhignay shuruudaha diiwaangelinta iyo ogolaanshiyaha shirkadaha gaadiidka. Waxaa kaloon u soo bandhigaynay fursadaha maalgashi ee ka jira gaadiidka iyo waddooyinka.
Waay Jaamac, maalgashigu markay noqoto qurba joogtu gaadiidka maxay ku maalgashanayaan?
Waxay maalgashan karaan shirkadaha gaadiidka casriga ah ee waxa weeyaan ama alaabaha lagu qaado ama waxa weeyaan gaadiidka iskaga goosha gobollada. Waxay maalgashan karaan baadhitaanka badqabka gaadiidka ama shirkadaha baadha badqabka gaadiidka. Waxay maalgashan karaan meelo cusub oo waxa weeyaan ama goobo cusub oo barking, ma garanaysaay. Iminka suuqeen oo kale markaad eegto ma jiro goobo ay dadku ku baarkin garaystaan baabuurta. Marka halkaasoo kale waxa weeyaan waa fursad maalgashi. Waxaa sidoo kale jira dugsiyada lagu barto baabuurta ayay maalgashan karaan. Waxaa kaloo ay maalgashan karaan ama ay soo kordhin karaan habab cusub oo la jaan qaadaya nabadgelyada waddooyinka, sida tusaale ahaan tiknolojiyadda casriga ah.
Waay Jaamac, idinku qorshaha idinkaa keenay, idinkaa yidhi waxaa maalgashada. Qurba joogtu iyagu maxay idin yidhahdeen? Waxaasaanu diyaar una nahay, maxaa isla afgarateen? Kuwaa ma idinku raaceen mise qaar kale idiin sheegay iyaguna?
Qurba joogta qaar ka midii way diyaar bay u ahaayeen inay fursadaha maalgashadaan. Waxaanu siinay halkii ay kala soo xidhiidhayeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sidoo kale janalada kale ee ay ku soo gudbin karaan codsiyadooda ayaanu si faahfaahsan ugu sharaxnay.
Waad mahadsantay Jaamac. Daawadayaal, haddana waxa ila fadhiyaa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ee Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, sarkaal Sakariye Cabdi Muuse. Sakariye, idinku shirkan toddobaadka qurba joogta Somaliland, maadaama tiin howlihii guud ee wasaaradda ka socota howlaha guud, idinku maxaad soo bandhigayseen? Maxaad qurba joogta maxaad u sheegayseen?
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu oo ah wasaaradaha ugu serviska badan leh, islamarkaana wasaaradahii ugu da'da weynaa ee Somaliland la bilaabay, waxa ay u qabataa qaran ahaan iyo dad ahaanba inay u diiwaan geliso shirkadaha dhismaha, in ay u maamusho dhulka iyo in ay u maamusho waxaa la yidhaha real estate-ka amba guriyeynta. Dhammaantood qurbajoogga way khuseynaysay oo waxa ay u baahnaayeen siday u wada diiwaan gashan lahaayeen iyaga oo la socda shirkadaha caalamiga ah ee ay iyagu amba isku luuqadda yihiin amba ay soo afkarteen sidii loogu register garayn lahaa kambaniyadooda iyo procedure-kii la marayay waan u sheegaynay. Waxa aan u sheegaynay inay Wasaaradda Howlaha Guud hayso oo ay dowladdu maanta ku guulaysatay in ay u heli karto dhul haddii ay maalgashado keensadaan, oo dhulkii amba warshad ha noqdo amba kambani ha noqdo, in ay sidoo kale xidhiidh joogto ah la leedahay wasaaradaha u baahan dhulka ay ka midka yihiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo u baahda iskuulle iyo isbitaallo. Qofka maalgashadaha amba qofka deeqbixiyaha ee wax dhisaya inay dhulkii u heli karto Wasaaradda Howlaha Guud, inay Howlaha Guud diyaar u ahayd baan u sheegaynay soo dhoweyntooda iyo waxtarka.
Sakariye, waxaad tiri waxaan wasaaraddu waxa u maamushaa baa tiri dhulka dadka qurba joogta. Waxaan ognahay qurba joogta markay dalka yimaadaan dhulka iyagaa iibsada, qof lacagtiisu ku iibsadaa u dhistaa. Idinku sidaad ugu maamulaysaan dadka ma u caddayn kartaa?
Haa, actually qofka private-ka ah ee dhulkiisa iibsaday waa qof ka sharciystay dowladda hoose ee markaa magaalada uu ka iibsaday. Laakiin ka aan sheegay waxa weeye qurba joogteennu waxa ay keenaan waxaa la yidhaahdo deeqaha amba donationska ee dhismayaasha loogu dhisayo iskuullada iyo isbitaallada, iyo mar kale waxa ay keenaan iyagoo warshado ay wax wada wax soo saar ka sameynaya waddanka. Labada qoloba Wasaaradda Howlaha Guud ayaa dhulka siisa, ka caawisa inay dhul helaan, iminkana siisay, horena u siin jirtay iskuullo badan oo ay keeneen dad sadaqa ula baxaya in ay iskuul dhisaan, in ay MCH oo isbitaal dhisaan. Dhulka waxa ku wareejisa Wasaaradda Howlaha Guud. Even though waxay gaadhaa dad loo sameynayo guryo ay degaan oo dee waxaa la idhaha temporary shelterka ama barakacyaal la dejinayo, in ay siiso dhul ballaadhan oo dadka guryo looga dhiso. Marka waxyaabaha aan ka hadlayaa waa public service buildings.
Sakari, waxaad ii sheegtay in aad ii sheegaysa goor dhaweyd inaad kala shaqaysaan oo kale badqabka guryaha. Badqabka guryaha markaad leedahay, maxaad ujeedaa?
Waxa weeye waddan walbaaba oo dunida ku yaalla waxa uu leeyahay standard uu maro. Marka Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay diyaarisay building codekii, waxa ay diyaarisay buuggii haddaynu arkayna ee construction health safety during the construction stage. Af Soomaali iga raali noqdo. Inta lagu guda jiro waqtiga la dhisayo dhismaha, waxaa loo baahan yahay safetygii qofka wax dhisaya iyo badbaadadii qofka guriga degi doona. Marka labadaasee loo xaliyaa, waxaa loo xaliyaa building code inuu waddanku yeesho. Waddanku waa inuu yeeshaa building code. Building codekaasi waxa uu ka caawinayaa in la helo guri raandhiis leh, isla markaana lagu badbaadi karo, caafimaadna laga heli karo, laguna nasan karo. Isla markaana waxaa laga badbaadayaa guri duma, sida guryo badan nagaga dhacday Wajaale aynu maariyo dhaweyd ka warhaynay. Ninkii bakhaarka lahaa isagoo bakhaarkiisi dhisay inuu ku duldumay, Allah yaraxmo. Marka problemadaas si looga nasto, Wasaaradda Howlaha Guud tacab badan bay gashay. Waxay isku yeedhay dhammaan khubarada ugu aqoonta badan leh dhismaha ee dalka uguna waaweyn. Waxa ay kala tashatay hay'adaha badan oo ay khusayso. Akhiiran waxaan ku guulaysanay siyaasaddiisi golaha wasiiradu ansixiyeen building codeka. Waxaa jira constructional safety, waxaa jira land policy. Dhammaantood waxaa lagu turjumay luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Englishkaba si ay ugu fududaato dadka qurba joogga ah ee dee keenaya. Waxay keenayaan dad ka yimid dibadaha amba waddamada kale u dhashay oo waddamadoodu leeyihiin building codes. Waddankaagiyo building code lahayn hadday yimaadaan, ceeb bay inagu tahay.
Sakari, waxaad sheegtay safety baad ka hadlaysay, badbaadada guryaha. Guri markaa dhisan badbaado inuu noqdo guri ammaana oo dadku isku halayn karaan oo ama aan dumin ama aan dhibaato qofka u geysan ku jira. Waddankeena baryahan dambe waxaa jirtaa in dabku ku soo batay guryaha, debdemisku ay garanaysa damiyaan ay sheegaan intaasoo guryo dab qabsaday. Sida ay sheegaan taliska ciidanka debdemisku, guryaha badankooda waxaa caqabad noqoto si loo damin lahaa, waxaa caqabad ku noqoto qaabka loo dhisay. Kaana kumaydaan soo dirin warbixintiina. Kaa xaggeed ka tagtay?
Warbixinta aynu ka hadalnay waxa weeye waa mid guude, waa chapters ka mid ah. Fire safety-gu waa laba qodob. Qolada urban planning oo marka gurigii la doonaya in la baktiyo see loo gaari karaa, waxaa lagu maamulay ayna ku qoran tahay guidelineska lagu wareejiyey sideed magaalo amba sideed degmo oo Somaliland ah, lixda gobol. Even Hargeysa kuma jirto, waa lixda gobol ee kale. Hargeysana haddaa la wadaa, Berbera ugu dambeyso xadhigga laga jaray. Sidii loo heli lahaa qorshe magaaleed guri walba ay gaari karaan safetygu, hadduu ambalaas yahay iyo hadduu dabdemis yahay. Kaa marka laga tago, building codeka chapter ka mid ah waxaa ka mid ah fire safety-ga.
Building code maxaad uga jeedaa Soomaaliya dadka?
Building code waxa weeye siyaasadda dhismaha. Waxa weeye siyaasadda dhismaha oo ka dhigan dhismahaasi jaajuurka lagu sameynayo iyo shubka lagu sameynayo nooca uu noqonayo, birta lagu sameynayo nooca uu noqonayo, plus haddii uu yahay intaasoo floor maxaa looga baahan inuu yeesho, inuu bulaacadda noocaasa yeesho, inuu fire safety-ga noocaasa yeesho, amba debdemiska noocaasa inuu yeesho, bulaacaddiisu inay intaa leekaato, in biyihiisa iyo qaabka biyaha loo xidhaya inuu sidaa noqdo. Marka guidelines buu bixinayaa. Even wuxuu bixinayaa gurigan adkaanshihiisa imisaa hoos loo qodi karaa, haddii uu intaasoo floor yahay, intaasoo dabaqoysa saaran, imisay tahay in cagtiisa laga dhigo. Sidoo kale haddaba waxa uu qorayaa dabdebiska intee laisku jirsiinayaa, fire alarmiska noocee lagu xidhayaa. Marka waa chapter ka mid ah bugaagta aan kuu sheegayo, walaal. Waxaan kuu raacinayaa uun urban planning, magaalo qorsheynta magaalooyinka laftooda. Waxa loo design gareeyey, waxa loo nashqadeeyey magaalo walba xarunta debdemisa ugu dhow halkay ku ooleyso.
Oo xaafad heblaayo oo intaa jirta xarun dabdemis waa inay yeelataa, xaafadda kale intaa u jirta, labada xarumood dabdemis intaa ay isku jiraan ayuu buuggaas qoraya. Waxaana lagu wareejiyey degmooyinka Gabiley, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, actually sideed degmo kale. Marka labada jeerba waa la qoray. Insha Allah waananu ku dadaala, wixii naga dhimanna waxaanu jecelnahay dee inay nagu soo kordhiyaan inta aqoonta u leh.
Waa sax, aad baad mahadsan, Sakariye.